Maraykankuna qalab iyo ciidamo hor leh ayuu gobolka kusoo daabulayaa. Diyaaradaha dalka Maraykanka ayaana la arkayo dhaqdhaqaaqii ka sameynaya. Maalintii shalaheed waxaynu tabinay in ama 20-kii bisha waxaynu tabinay inay jirtay si ballaaran in dowladda Maraykanku ay u geenayso qaar ka mid a diyaaradaheeda shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale inay gobolka ugu daabuleysay, oo macnaheedu ay tahay si aan kala go' lahayn in gaar ahaan Israa'iil loo geenayey, oo maalimihii ugu dambeeyey o dhan la maleynayey in dowladda Maraykanku ay rabto inay u durkiso ama ay geyso hoyna uga dhigto ciidamadeeda trabeelka ay gobolka jooga, si looga fogeeyo khasaaraha joogtada ah ee ka imaanaya dhinaca Iiraan, maadaama wadamada dhammaan ay ciidamadu hadeerta ka joogaan ee Maraykanka ay hoosta kaga jiraan xuduud ahaan Iiraan. Sidaasna waxay sidoo kale jira cadho aad u badan oo gudaha Maraykanka ka dhalatay askartan. Haddaba wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in ciidamo gurmad, qalab gurmad iyo sidoo kale waxyaalo kale oo muujinaya dhammaantood in xaaladda dagaalku aysan ahayn mid soo roonaanaysa, laakiin ay sii darsan karto, ay dowladda Maraykanka ku dhaqaaqayso. Diyaarado dheeraada oo ka mid ah nooca loo yaqaano F-16-ka iyo diyaaradaha F-35 jetska loo yaqaano ama combat aircraftska ama diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay in ay gobolka ku qulqulayaan. TV-ga CNN ayaa ku celiyey inay sidoo kale ay socoto dhaqdhaqaaqyo hor leh oo ballaarintooda wata, oo ay ciidamada Maraykanku ay mar kale ku doonayaan inay ku diyaariyaan qorshayaal kale oo dagaal iyo weliba sidoo kale in ay muujiyaan hanaano waaweyn. Diyaaradahan qaarkood waxaa laga keenayaa saldhigyada kala duwan ee dalka Maraykanku ku leeyahay wadamada Yurub ama qaaradda Yurub. Si joogto ah baana loo keenayaa badda Mediterraneanka dhinaceeda bari dalalka ku yaala. Meelaha la geenaya ugu badanna waa Israa'iil iyo Urdun, oo waa meelaha ugu badan ee ciidanka xoojinta ah lagu daabulayo. Qaar ka mid a dadka aadka ula socda arrintan waxay ku tilmaameen inay muujinayso dagaalkani inuu yahay midkii loogu diyaargaroobi lahaa, iyadoo dhanka kalena ay jirto in dowladda dalka Maraykanku ay markii ugu horeysay ku dhawaaqday in gantaal nooca hypersonic-ga ah oo qaada 15,000 oo tan ay markaasi gobolka keentay. Gantaalkan dowladda dalka Maraykanku ay keentay ama ay keentay waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid a kuwii ugu dambeeyey dowladda Maraykanku ay soo saartay oo loo yaqaano the Conventional Prompt Strike ama CPS, kaasoo ah nooca hypersonic-ga guuxooda ka dheereeya. Waxaana kaloo loo yaqaanaa ama waxaa loo yaqaanaa the classka ama noocyada ama raxanta Zumwalt class oo destroyerska dalka Maraykanku ay xambaaraan. Waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan la xisaabtanka dowladda ee loo yaqaano the Government Accountability ayaa waxay sheegtay, ama waxaa loo yaqaana the Government Accountability ama Accountability waxaa la yidhahdaa Office, ayaa sheegtay inay tani kor u qaadi doonto bay yidhaahdeen mar kale in ay dowladda Maraykanku ay muujinayso diyaargarow qalab iyo mid ciidan oo dhammaystiran. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo beryihii ugu dambeeyey lagu eedeynayey in uu isagu si aan ahayn markaasi ama si aan ahayn si mas-uuliyad darraa uu u sameynayo wax loo arki karayo, ayaa layidhi, go'aamo masiiri ah oo uusan si fiican uusan u fahamsanayn, ayaa ka digay inay tallaabooyinka uu qaadi doono ay yihiin kuwo markaasi 20 jibaar dulmara, ayuu yidhi, qaabka ay Iiraan wax u rabto. Maxay arrintan ka turjumaysa? Maxay arrimahana muujinayaan? Maxaase soo jiijiila? Arrimahana waxay ka turjumaysaa marka horeysa in ay dowladda Maraykanku ay doonayso inay tusto the full force ama inay awood ballaaran ay Iiraan tusto, sidaa daraaddeedna ay Iiraan ay mala ah ay meesha ka saarto Maraykanku inay nabad keliya Maraykanku ay rabaan. Sidoo dhinaca kalena Iiraan iyaduna wax saa ka daran oo soo soco uun ah ayay wadaa. Dhankeedana iyaguna dagaaladeedu waxay u egyihiin kuwo aan la gabanayn ama go'aamada ay qaadanaysahay dhinaca dagaalka. Iiraaniyiintuna iyagu waxay leeyihiin, haddaad gantaal lagu soo ridaan, anna tobanaan gantaal iyo tobanaan diyaaradaha droneska ayaan idinku ridan. Tusaale ahaan, ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan markay warkaasi maqleen waxa ay soo saareen go'aan ay ugu yeedheen in ay cashar lama ilaawaana u dhigi doonaan Maraykanka. Warka qoraalka ciidanka ilaalada kacaanka ay soo saareen waxay yidhahdeen: "Inagoo raacana awaamiirta hogaamiyaha," ayay yidhahdeen, "waddanka Sayid Mujtaba Khamenei, waxaan difaacaynaa," ay yidhahdeen, "qarannimada, madax banaanida, gobonnimada dhuleed iyo tan dadeed ee ummaddanada. Waxaanu kaloo difaacaynaa hanaanka systemka waddanka iyaga Islaamiga ah. Warka iyagu wuu cad yahay, wuuna kooban yahay. Waxaanu leenahay, waxaanu ballan qaadanaa in aanan weligeen iyo alleheen aanan qadarta ka noqon doonin, islamarkaana cadowga caruur dilaha ah," wase hadalka u dhigeen, isla ay Mar kale oo jebiyey dhammaanba wax allaale wixii gobonnimo iyo dadnimo ahaa uusan nabad ku waari doonin. Waxaanana ku khasbannahay in waddanka yaga aanu dhiig iyo dheecaan ku difaacno. Annaga waddanna weerar kuma nihin, waxaanu nalagu yahay annaga weerar. Sidaa laajigeedna waxaanu qaadaynaa qof kastoo lasoo weeraro wixii uu qaadi lahaa, ayay yidhaahdeen. Hadalladan kulkul waxay imaanaya iyadoo dhinaca kalena mid ka mid a taliyaasha ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan ay ka hadleen waxay ugu yeedheen hanaanka gobolka ee wax iska celinta oo dhan. Taliyaha ciidanka qalabka sida wadankaasi Iiraan, Jenaraal Ismaaciil Qaani, ayaa warqad uu usoo diray hogaanka ururka Xamaas ee Dr Khaliil Alxaya ee loo doortay ururka Xamaas qeybta ayuu siyaasadda ee loo yaqaano Xamaas Political Bureau, ayaa waxa uu sheegay in uu ku tashto garbaha walaaladood Iiraaniyiinta ah. Wuxuuna sheegay in iyagoo xaaladan ku jira haddana ay laabta ka ogsoon yihiin in weli Falastiiniyiintu ay yihiin kuwa loo baahan yahay. Marka hadallada noocan oo kale ah waxay keenaysaa Iiraan in aysan doonaynin in yar tunjileeca laga arko, jiid kastana inay dagaalka kaga jirto, wax kastana ay og tahay, siyaasad kastana ay taageerayso. Xitaa Xamaas inay u hambalyeeso iyadoo xilligan ay ku jiraan waxay muujinaysaa inay leedahay: annagu ninaba u jooji mayno, sidaa daraaddeedna waxaan ku soconaynaa taanada noo cad, taayadaana ku soconanaa, waana sii wadi doonaa. Runtii marka la fiiriyo marka arrinta gobolka dhexe ka taagan ama qadiyaadka aad iyo aadka u foosha xun ee bariga dhexe ka taagan, ma muuqato wax nabad ah oo hadeerta deg deg ah oo soo jeejeela. Sidaa bedelkeedana colaadu in ay isjallado oo waxyaalo xumaanta xumaantooda ah way imaan kartaa. Marka la fiiriyana dunida oo dhan hadeerta way dareensan tahay xanuunka dagaalka, cuntooyinka, shidaalka, tabarta, waxyaalaha kale qutal daruuriga, waxyaalihii kale isku socodka, dhammaantood waxay u egyihiin wax walba inay cirka isku shareereen, islamarkaana ilaa hadeerta aysan jirin wax caddeynaya nabad deg dega oo soo naasacad. Hogaamiyaasha Maraykanku waxa ay diidan yihiin gebi ahaanba inay ka hadlaan, in ay dadka address gareeyaan ama I mean ay dhibaatooyinka address gareeyaan ama ay taabtaan oo ay runtii ay taabtaan bay diidan yihiin. Dalka Maraykankana waxaa ku socota doorasho aad iyo aad u adag baa kusoo socota. Israa'iilna doorashadii ayaa ka bilaabatay bisha Oktoobar. Waxaa la yaab noqotay in la soo daayey xayasiiska ololaha ee kooxaha macaangeginta ee nidaamka sanuuniyadda gacanta ku haya. Waxyaalaha ay ku ololeynayaan ee doorashada halkaasi ka bilaabatay waxaa ka mid ah, maadaama ay bilaabeen duqeyntii Qasena hadeertay dadka Qase ku laayaan, Lubnaanna ay duqeyn iyo guryo burburin ay ka wadaan, waxyaalaha ay kusoo dhejisteen halkudhega ololahooda waxaa ka mid ah in dhulka Qase ay qeybo badan oo kamida ay ka dhisi doonaan dib u deegaameyn mooryaamaysi ah, oo dhulka ay ciidamada Israa'iil ay joogaan ee ku dhawaad 60% ay ku dhirirsan yihiin Qase inay ka dhisi doonaan dhul iseendooyin iyo beero waaweyn ah oo ay ku wareejiyaan dadka ay yidhaahdeen markaasi dhulboobka ah ee nidaamka sanuuniyadda. Burburka iyo madaqadan gebi ahaanba rugmatayna ay u bedeli doonaan mid ay iyagu ku raaxaystaan. Sidaas ayay halkudhegyadooda doorashooyinka ka dhigteen si ay dadka ugu qanciyaan in loo doorto bisha Oktoobar. Netanyahu iyo kooxdiisu waxyaalaha ay wadaan ayaa ka mid ah. Taasna waxay muujinaysaa bariga dhexe marka la fiiriyo marxalado fool xun iyo siyaasado guracan oo qadhaadh ayaa ka socda, wayna kasii dari kartaa sida xaaladdu hadeerta u muuqato. Wax muujinayana inuu kasoo daro ma jiraan.
Xaashi, waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan ayaa mar dhaweeto fiidkii ku weerartay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee isqarxiye hotel ku yaala magaalada Manaamo ee dalka Baxreyn, kaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo Maraykan ah. Sida ay tibaaxayaan xoguhu, weerarkan ayay Iiraan u isticmaashay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee ismiidaamyo noocyada kale ah Shaahid 136 iyo Araash 2. Hoteelkan Iiraan caawa beegsatay waxaa deganaa qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada badda Maraykanka, waana markii labaad ay Iiraan weerarto hoteelkan, iyadoo hore bishii labaad ee bilowgii dagaalka Iiraan weerar ku qaaday hoteelkan. Waxaana iminka warbixinadu xaqiijinayaan in hoteelku uu gubanayo, islamarkaana burbur xoogan uu soo gaadhay. Weli lama soo sheegin khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarkan. Dowladda Iiraan ayaa ugaarsi ku haysa ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka, iyagoo si gaara u ugaarsanaysa goobaha ay ku dhumaalaysanayaan saraakiisha sarsare ee Maraykanka. Waxaynu kaloo arki karnaa awoodda sirdoonka Iiraan iyo saxsanaanta bartilmaameedka Iiraan ee ku wajahan inay guriguri u beegsanayso. Weerarkan ayaa qeyb ka ah falcelinta militari ee Iiraan ka wado dalalka gacanka ee martigeliya, baa layidhi, xarumaha ciidamada Maraykanka, wuxuuna sii xoojinayaa weerarkani cabsida laga qabo in xiisadda labada dhinac ay saameyn toban ku yeelato kaabayaasha rayidka iyo weliba amniga guud ee gobolka. Dhinaca kale, sirdoonka Israa'iil ee Mosaad ayaa iyaguna ogaaday in kaydadka la bacrimiyey ee nukliyeerka Iiraan ay markaasi dowladda Iiraan u rartay xarun dhulka hoostiisa ku taala oo markaasi buurta Bilkax. Xaruntan oo ay adag tahay in la beegsado ama la duqeeyo, maadaama xaruntan ay hoos u qodan tahay, baa layidhi, 300 oo fiid ama in ku dhow 100 mitir, islamarkaana lagu dahaaray dhagaxa adag ee garaneydka.
Warbixinta uu qoray wargeyska Wall Street Journal, isagoo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah iyo kuwo Israa'iil u dhashay, ayuu wuxuu ku sheegay in dowladda Iiraan ay tallaabadan qaaday kadib dagaalkii 12-ka cisho ee socday bishii Juun sanadkii 2025-ka, xilligaasoo ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeeyeen xarumaha nukliyeerka Iiraan. Balse xarunta Pickaxe lama beegsan xilligaasi, mana aysan soo gaadhin wax weerar ah tan iyo markii uu bilowday duqeymaha cirka ee xoogan ee dhacayay dhammaadkii bishii labaad ee sanadkan. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sidoo kale sheegay in 15-kii bilood lasoo dhaafay ay halkaasi ka socdeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, sida qulqulka gawaarida xamuulka iyo weliba shaqooyin xagga dhismaha ah oo xaruntaasi ka socday. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in xaruntan Pickaxe ay ku qaadayaan duqeymo aada u culus oo xoogan, isagoo intaasi ku daray in Maraykanku uu dhowaan xarumahaasi duqeyn la beegsan doono. Trump ayaa maanta wariyaasha u xaqiijiyay in Maraykanku si aada u xoogan oo deg deg ah uga howlgelaya buurtaas lagu sheegay inay ku hoos aasan yihiin kaydadka la bacrimiyey ee nukliyeerka Iiraan, isagoo uga digay in dowladda Iiraan aysan samayn karin wax dhaqdhaqaaq ay Maraykanka uga hor istaagayso inuu markaasi beegsado aagagaasi. Trump ayaa si cad u shaaciyey inuu amrayo duqeyn xoogan oo buurtaas ka dhan ah si loo tirtiro, baa layidhi, halista nukliyeerka ee halkaasi Iiraan ku qarisay. Hanjabaadan ayaa sii kordhinaysa xiisadda cakiran ee udhexaysa labada dal, iyadoo indhaha caalamku markaasi ay ku jeedaan tallaabada xigta ee Maraykanku ka qaadi doono xaruntan dhulka hoostiisa ku taala ee Iiraan ku qarisay agabkeeda nukliyeerka. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay muuqaalo iyo sawiro muujinaya baaxadda burburka ka dhashay duqayntii ay Iiraan la beegsatay saldhigga cirka ee markaasi Muwaafaq Salti ee dalka Urdun ku yaala, kaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka. Warbixinta uu soo saaray wargeyska Wall Street Journal wuxuu ku xaqiijiyey in weerarkaas uu markaasi uu dhaliyey dhimasho, islamarkaana uu si toosa uga dhacay xeryaha iyo guryaha ay degnaayeen ciidamada Maraykanka, taasi oo sababtay khasaare culus oo dhinaca nolosha iyo agabka ah. Muuqaalka lasoo bandhigay ayaa sii xoojinaya cadeymaha muujinaya in gantaalada Iiraan ay si saxa u haleeleen bartilmaameedyadii ay beegsanayeen ee gudaha saldhigyada, xilli ay sii kordhisay, baa layidhi, cadaadiska iyo walxaha military ay labada dhinac markaasi isku dhaafsanayaan gobolka. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa gantaalo iyo markaasi diyaaradahan duuliyaha lahayn waxay ku weerartay saldhigyada biyaha iyo korontada ee dalka Kuwait. Weerarkan ayaa qeyb ka ahaa istaraatiijiyadda Iiraan ee ah in la cabsi geliyo dalalka martigelinaya ama taageera howlgallada Maraykanka ee gacanka. Dhanka kale, hawada gobolka ayaa sii noqonaysa mid halis ah kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay sare u qaadeen joogooda iyo markaasi dhaqdhaqaaqooda agagaarka garoomada diyaaradaha ee Ben Gurion ee markaasi magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, taasoo sababtay in qaar ka mid a duulimaadyada rayidka ahaa ee caalamiga ah ay wajahaan cabsi iyo caqalad ku aadan nabadgelyada hawada Israa'iil, xilli xiisadu gaadhay heer halis ah oo saameyn ku leh dhammaan isku socodka rayidka iyo militariga ee gobolka. Intaas ayaanu kusoo afmeynaynaa xogihii iyo wararka ugu dambeya ad kala socoteen warbaahinta Horfadhi Media. Sawiradan waxay muujinayaan sida gantaalada Iiraan ay u sababeen burbur baaxad leh oo gaadhay dhismayaasha difaaca iyo kuwa howlgallada, iyadoo la arkayo calaamadaha qaraxyada iyo burburka saqafyada markaasi xeryaha.
Daawadayaal, Iiraan ayaa weli sii wada inay weeraro tirabeel ay ka geysato Bariga Dhexe, islamarkaana ay qaybiso gantaallo aan loo meeldayin oo qaarkood ay ku socdaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobollo kala duwan oo dalalka ay ka midka tahay Urdun oo kale. Sidoo kalena dowladda Maraykanka ayaa goortii horeysay waxay sheegtay in iyaduna ay mar kale ku noqon doonto weerar iyo weerar celiska. Weeraradan ba'an iyo khasaaraha waaweyn ee ka dhalanaya dalalka Khaliijka iyo kuwa kale ay ka midka tahay Urdun waxay mar kale bixinayaan calaamado waaweyn oo ka makhraati kacaya in xaaladda dhinaca dagaal ee soo jijiila ay isku bedeli karto dagaal baaxad weyn oo gobolka oo dhan isqabsada, iyadoo dhanka kalena ay soconayaan markaasi cadaadisyo diblomaasiyadeed oo ku imaanaya qaar ka mid a wadamada caalam islaami oo ay dadkoodu ay saarayaan uguna yeedhayaan inay xaaladan ay nabad ku dabaalaan amase ugu yaraan ay shacabka kusoo celiyaan talada. Waxaa la sheegay in guux aada xoogan baraha bulshada ka taagan oo ku aadan mustaqbalka goboladan iyo dalalkan kala duwan ee lagu dagaalamaya wadamada caalam islaami ay soo tarayso. Dadka qaarkood, gaar ahaan reer Kuweydna, waxay dareemayaan in ay qutal daruuriga iyo nolosha caadiga ay ciriiri kusii noqonayso, halka kumanaan iyo kumanaan kun oo kalena ay ka xidhan tahay isku socodkii dunida ee dhinaca hawooyinka, badaha iyo xataa becsharooyinka iyo shixnadahay helayeen.
Aan kusoo dhaweeya Injineer Yaasiin oo wararkii ugu dambeeyey iyo qodobada muhiimka ah ee la xidhiidha wixii kasoo naasacadaaday bal waxyaalahan isbedbedelaya iyo dagaalkan weeraya weer celiska ah ee ka soconaya Bariga Dhexe. Yaasiin.
Xaashi, waad mahadsan tahay. Haddaynu eegno wararkii ugu dambeeyey, ciidamada badda ee Xuutiyiinta Yeman ayaa si rasmi ah xayiraad ugu soo rogay maraakiibta u socda dalka Sacuudiga ee adeegsanaya marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab iyo Badda Cas. Xuutiyiintu waxay soo saareen digniin adag oo ay markaas u dirayaan dhammaan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shidaalka ee ka diiwaan gashan Sacuudiga, iyagoo ku amray inaysan ku xidhan karin dekedaha Sacuudiga, waxayna ugu hanjabeen in wixii markab ah ee tallaabadaasi khilaafa ama baalmara uu la kulmi doono weeraro toosa. Digniintan ayaa, Xaashiyo, si toosa looga maqlay raadiyaha u adeega ciidamada badda ee Xuutiyiinta, taasi oo muujinaysa inay sare u qaadeen awooddooda isgaadhsiineed iyo midda go'aaminta badda. Tallaabadan ayaa si weyn halis u gelinaysa socodka ganacsiga caalamiga ah ee maraya marinada biyaha ee ugu mashquulka badan caalamka. Arrintan waxay imaanaysaa xilli uu gobolku wajahayo xaalad kacsan oo military, taasoo qayb ay ka yihiin howlgallo xoogan oo Maraykanku ka wado markaasi Iiraan, islamarkaana uu daqiimaha ugu xoogan 9-ka cashe ugu dambeeyey uu ka geysanayay, taasoo si dadban u sii adkeynaysa xiriirka u dhexeeya dhinacyada iska soo horjeeda. Dhinaca kale, Xaashi, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, Pentagonka, ayaa iyaduna si rasmi ah u shaacisay aqoonsiga labadii askari ee Maraykanka ahaa ee ku dhintay weeraradii ciidamada Iiraan ku qaadeen saldhigga cirka ee ku yaalay dalka Urdun. Askartan naftooda ku waayey weeraradaas ayaa la xaqiijiyey inay kala ahaayeen gabadh lagu magacaabo Isabella Gonzales oo 19 jir ahayd, taasoo ku dhimatay weerarkii dhacay 17-kii bishan, iyo weliba taliya ku-xigeenkii koowaad ee ciidamada James Fehan oo isna ahaa 25 jir, kaasoo isna ku nafwaayey weerarkii xigay ee 18-kii bishan isna dhacay. Geerida askartan ayaa timid xilli gobolka Bariga Dhexe oo markaasi uu ku jiro xaalad aad u kacsan oo markaasi dhanka ammaanka ah, waxayna muujinaysaa saameynta tooska ah ee ka dhalatay iska horimaadsyadan hubaysan ee sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isaguna maanta waxa uu dalka Iiraan u diray hanjabaad, taasoo uu yidhi in haddii Iiraan ay disho askar dambe oo Maraykan ah ay la kulmi doonto jawaab qadhaadh oo ay markaasi Iiraan aysan mahadin doonin. Sawiro cusub oo uu dayax gacmeed maanta soo qaadayna, Xaashiya, waxay muujinayaan baaxadda iyo markaasi burburka soo gaadhay weeraradii gantaalada Iiraan ay ku qaaday saldhigga ciidanka cirka ee Muwaaqif Alsaadi ee dalka Urdun ku yaalay. Waa saldhiggii Maraykanka halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka. Sawiradan ayaa si cad u muujinaya in gantaalada Iiraan ay si sax ah u haleeleen xarumo muhiim ah oo markaasi ka tirsanaa saldhigyada Maraykanka ee halkaasi ku yaalay, kuwaasi oo ay ka midka yihiin hangaro waaweyn oo diyaaradaha markaasi lagu xareeyo, goobo loogu talagalay hoyga diyaaradaha ee aan duuliyaha lahayn nooca MQ-9 iyo xeryo markaasi ay degnaayeen ciidamada Maraykanka laftooda. Sawiradan waxay muujinayaan sida gantaalada Iiraan ay u sababeen burbur baaxad leh oo gaadhay dhismayaasha difaaca iyo kuwa howlgallada, iyadoo la arkayo calaamadaha qaraxyada iyo burburka saqafyada markaasi xeryaha oo markaasi iyagu dhulka yaala ama markaasi gebi ahaanba burburay. Weerarkan ayaa loo arkaa mid istaraatiiji ah oo muujinaya kaaraanka ay Iiraan u leedahay inay beegsato xarumaha militariga ee heerka sare ah ee Maraykanka, iyadoo markaasi si sax ah u beegsanaysa. Waxaana ay markaasi imaaneysaa arrintan xilli markaasi saldhigyada Maraykanku ay wajahayaan weeraro isdaba joogjoog ah oo markaasi saameyn ku yeeshay awoodda difaaca ee Maraykanka, oo ay ka mid tahay raadaarka casriga ah ee NTB2. Xogta sawiradan dayax gacmeedka ayaa sii xoojinaysa xaqiiqda ah in weerarada Iiraan ay gaadheen bartilmaameedyo xasaasi ah, taasoo sare u qaadaysa, baa layidhi, xaaladda amni ee gobolka iyo cabsida laga qabo in dagaalku sii ballaadho. Dhanka kale, Xaashiyow, qarax ayaa isaguna mardhowta ka dhacay afaafka hore ee dhismaha xarunta FBI da ee New York ku taala. Ciidamada ammaanka ee Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay hal qof kadib markii uu bam, ama dadka qaarna waxay leeyihiin qalab wax lagu guba, uu ku weeraray xarunta federaalka ee ku taala magaalada New York. Agaasimaha FBI da Kash Patel ayaa bartiisa baraha bulshada ku xaqiijiyay in qofkaas la xidhay, wuxuuna xusay in ilaa iyo hadda markaasi lasoo sheegay in laba qofi halkaa uu dhaawac ka soo gaadhay. Sida ay sheegtay wasaaradda amniga gudaha ee DHS loo soo gaabiyo, dhacdadan ayaa bilaabatay markaasi ama dhacday abaar 8:20 subaxnimo ee xilliga New York, markii qofka weerarkaas geystay uu xarunta banaankeeda ku gubay rash iyo waxyaabo qarxa, kuwaas oo dhaawac fudud gaadhsiiyey, baa layidhi, dad marayay meel u dhow. Intaa kadib waxaa la rumaysan yahay in uu markaasi agagaarka xarunta uu ku shubay markaasi shidaal ama ku rusheeyey intii uusan dab qabadsiin, baa layidhi.
Sarkaal ka tirsan hay-adda ilaalinta federaalka FPS ta ayaa isagu si deg deg ah uga falceliyey markaasi ficiladaasi, isagoo si dhib yar u qabtay qofka weerarka geystay, iyadoo sarkaalka intii uu qabashada waday markaasi uu soo gaadhay isagana dhaawac fudud. Hay-adda amniga ayaa arrintaasi ku tilmaamtay in qofkan la qabtay uu ahaa qof ka soo horjeeda ficilada markaasi ay sameynayso hay-adda socdaalka ee ICE la yidhaahdo, waxaana kiiskan hadda baaritaan ku haya waaxda la dagaalanka argixisada FBI da. Dhismaha la weeraray ee la yidhaahdo Federal Plaza ayaa hoy u ah xarumo badan oo federaalka ah, oo ay ka mid tahay xarunta FBI da iyo xarunta hay-adda socdaalka iyo kastamyada ee Maraykanka ee ICE. Xaruntan waxaa hore markaas uga dhacay horteeda banaanbaxyo ka dhana hay-addan socdaalka, oo iyadu markaasi samaysay xadgudubyo ka dhana dadka magangelya doonta ah iyo weliba dadka sharci darada Maraykanka ku jooga. Dhanka kale haddaynu usoo laabano, Xaashiya, ururka Xamaas ayaa iyaguna maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inay Khaliil Alxaya u doorteen hogaamiyaha cusub ee xafiiska siyaasadda ee ururka, kadib doorasho gudahaasi markaasi ka dhacday. Alxaya oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreeya ee ururka ayaa xilkan kala wareegaya hogaamiyihii hore ee Yaxya Sinwaar, kaasoo ay ciidamada Israa'iil ku direen marinka Gaza bishii Oktoobar ee sanadkii 2024-kii. Doorashadan Alxaya ayaa timid kadib markii markaasi uu ka adkaaday hogaamiyihii hore ee siyaasadda Khaalid Mashaal, oo ay u tartameen wareeggii ugu dambeeyey ee golaha guud ee shuurada, kadib markii labadan musharax ay ku guuldaraysteen inay helaan aqlabiyadda loo baahnaa wareegga koowaad. Xulashada, Xaashow, ninkan Alxaya la yidhaahdo oo muddo dheer ahaa hogaamiyaha xafiiska Qasa ee dibadda ku noolaa iyo markaasi gorgortanka ugu sarreeya ururka xagga siyaasadda, ayaa la jaan qaadaya qaab dhismeedka gudaha ee Xamaas oo dhigaya in hogaanka sare uu matalo qaybaha juquraafiyada ururka oo kale ah Qasa, Daanta Galbeed iyo qurba joogta. Alxaya oo qayb ka ahaa guddigii kumeelgaarka ahaa ee shanta qof ee ka koobnaa ee maamulayey ururka wixii ka dambeeyey sanadkii 2024-kii ayaa sii hayn doona xilkan inta ka dhiman muddada doorashada oo markaas iyadu ku eeg sanadka 2027-ka. Khaliil Alxaya wuxuu ku dhashay magaalada Qasa sanadkii 1960-kii, wuxuuna soo maray nolol ay dhibaatooyin badan markaasi ku hareereysan yihiin, isagoo si dhow la kulmay raadkii dagaaladii u dhexeeyey Carabta iyo Israa'iil iyo markaasi qabsashadii dhulka Falastiin. Safarkiisa siyaasadeed ayaa ahaa mid ay ku hareereysan yihiin isku dayo dil iyo markaasi khasaare shakhsiyeed oo baaxad leh, waxaana dhowr jeer hore ay Israa'iil isku dayday inay disho ninkan, iyadoo mid ka mid a weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday xaruntii uu ku sugnaa ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar bishii Sebtembar ee 2025-kii, islamarkaana ay halkaas ku geeriyoodeen qaar ka mid a qoyskiisa iyo saraakiil la shaqaynayay. Alxaya ayaa sidoo kale hore markaasi u waayey caruurtiisa iyo xubno kale oo qoyskiisa ah oo ku dhintay weeraro kala duwan oo ay Israa'iil ka fulisay Qasa tan iyo sanadkii 2007-dii, taasoo markaasi ka dhigaysa mid ka mid a hogaamiyaasha ugu dhibaatada badan ee ururka, islamarkaana ah shakhsi si aada ugu xidhan awoodda milatariya tan siyaasadeed ee Xamaas. Intaas ayaanu ku saafmanaynaa barnaamijkeeni wararkii ugu dambeeyaad kala socoteen warbaahinta Horfadhi Media.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.
Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay si buuxda u burburiyeen oo ay hawada ka saareen nidaamyadii raadaarka Maraykanka ee dalka Kuweyt yaalay, iyadoo Iiraan ay bartilmaameysatay raadaarada digniinada hore iyo xarunta raadaarka ee markaasi xeeladaha leh ee ku wareegsan saldhigga cirka ee Alsalaam.
Kulanti wacan daawadashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii iyo wararkii ugu dambeeyey ee xilligan imaanaya. Wararka ugu dambeeya waqtiyadan dambe oo kale dabcan waxaynu ku eegi doonaa maxaa ugu dambeeyey oo caalamka kasoo kordhay, guud ahaan colaadii aadka u qadhaadheed iyo dhibaatooyinka tirabeelka ah ee aan kala go-aynin oo marmar ka dambaysa la aaminsan yahay inay keenayso marxalado qadhaadh. Wararka ugu dambeeya waxaa isha ku hayay Injineer Yaasiin oo aan rabo inaan kusoo dhaweeyo studioga si uu usoo koobo bal maxaa soo baxay intii aynu hawada ku kala maqnayn saacadihii dhowaa. Yaasiin.
Xaashe, waad mahadsan tahay. Haddaynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee sida tooska ugu soo dhacaya warqabadkeena, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay si buuxda u burburiyeen oo ay hawada ka saareen nidaamyadii raadaarka Maraykanka ee dalka Kuweyt yaalay.
Iyadoo Iiraan ay bartilmaameysatay raadaarada digniinada hore iyo xarunta raadaarka ee markaasi xeeladaha leh ee ku wareegsan saldhigga cirka ee Alsalaam iyo nidaamyo kale oo raadaar oo ku yaalay, baa layidhi, jasiiradda Bubiyan ee dalkaasi. Warkan ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka ayaa lagu xaqiijiyey in weerarkoodu markaasi ay yihiin weeraradaas kuwa guuleystay, islamarkaana gebi ahaanba burburiyeen nidaamyadaas oo ay ka dhigeen kuwa aan shaqaynayn, iyagoo intaasi ku daray in howlgalkaasi lagu ciqaabayo kuwa gardarada wadaa oo si xiriira markaasi dalka Iiraan usoo weeraraya. Dhinaca kale, weerarka Iiraan mar dhaweeto ku qaaday dalka Baxrayn waxay ku burburisay Iiraan xaruntii xogta ama data centerkii oo ay shirkadda caalamiga ah ee Amazon iska lahayd, xaruntaas ku taalay dalka Baxrayn, waxayna ahayd xaruntii ugu weyneed ee adeegyada daruuriga ah ee dalalka Khaliijka. Weerarkan ayaa noqonaya kii labaad ee noociisa ah oo ka dhaca isla dalka Baxrayn, islamarkaana kusoo beegmaya xilli xaruntan iyo kaabayaashan kale ee Amazon ay leeyihiin ay hore khasaarooyin kala duwan usoo gaadhay xilliyadii hore ay markaas Iiraan duqeymaha ka fulisay dalal ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta, arrintaas oo si weyn u saameyneysa kaydka xogta iyo adeegyada data centerada ee shirkadaha Maraykanka u yaala dalalka Khaliijka. Dhanka kale, Xaashiyow, afhayeenka ciidamada qalabka sida Iiraan ayaa shaaciyey in Iiraan ay gashay heerkii ugu sarreeyey ee diyaargarowga, iyadoo si buuxda looga baarandegay dhammaan dhacdooyinka iyo xaaladaha cakiran ee markaas imaan kara, ha noqoto duulaan dhulka ah ama iskuday lagu doonayo in lagu soo markaasi cagadhigto oo markaas lagu galo jasiiradda istaraatiijiga ah ama jasiiradaha istaraatiijiga ee Iiraan. Wuxuu si cad u xaqiijiyey in ciidamada geesiyaasha ee Iiraan aysan marnaba aqbalayn xadgudubyo lagu sameeyo madax banaanidooda, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay mowqif kasta oo gardaro ah kaga jawaabaan awood buuxda iyo hubin rasmi ah oo argagax gelin karta cid kasta oo soo abaabusha markaasi cadowga. Diyaargarowgan aan kala go'a lahayn wuxuu muujinaya, Xaashiyow, in ciidamada Iiraan ay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqyada cadowga, islamarkaana ay markaasi haystaan qorshayaal istaraatiiji ah oo lagu burburinayo oo looga hortegayo qorshe kasta oo xun oo lagu beegsanayo dhulka iyo badda ay iska leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Shacabka iyo dowladda Iiraan oo isku duuban waxay taageerayaan ciidankooda difaaca, iyagoo ku kalsoon in awoodda ciidan ee dalku ay tahay mid aan la dhayalsan karin oo markaasi ka hortegi karta duulaan kasta oo markaasi dibadda uga yimaada. Jawaabta buuxda ee waafayeenka uu markaasi ballan qaaday waxay si xoogan u xoojinaysaa fariinta ah in Iiraan aysan markaasi lagu caburin karin ama markaasi lagu khasbi karin waxaysan rabin, balse ay tahay awood gobolka iyo caalamkaba oo ka hortegi karta gardarada ka dhanka ah markaasi dalkeeda, sharafteeda iyo qiyamkeeda iyo taariikhda weyn ay markaasi dowladda Iiraan ay markaasi leedahay. Taliska dhexe Maraykanka, Pentagonkuna, wuxuu isaguna dhankiisa sheegtay inay maanta guulo ka gaadheen, bay yidhahdeen, fulinta cunaqabantayntii iyo go'doomintii dekedaha Iiraan, iyadoo la xaqiijiyey in tan iyo markii la bilaabay dib u bilaabidda xayraadda badda ay ku guuleysteen inay dib u weeciyaan sideed markab oo ganacsi, islamarkaana ay xanimeen hal markab oo isku dayay inuu jabiyo go'doomintaasi. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalka ay ciidamada badda Maraykanku ku doonayaan inay ku curyaamiyaan dhaqaalaha isu socodka maraakiibta ee ku xidhan Iiraan, xilli ay sii kordhayaan, baa layidhi, halista ka imaanaysa dhanka biyaha caalamiga ah ee gacanka Hormus. Xogayaha dagaalka Maraykanka isaguna wuxuu sheegay in kharashka Maraykanka kaga baxay dagaalkan haatan socda ee Iiraan kula jiraan uu hadda gaadhay ama cagcagaynayo 37.5 bilyan oo doolar, iyadoo islamarkaana la xaqiijiyey in Maraykanku uu haatan hirgeliyo go'doomin iyo cunaqabatayn wax ku ool ah oo ka dhana dhammaan maraakiibta iyo dekedaha Iiraan. Xogtan ayaa lagu caddeeyey in dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu ay heerar kala duwan markaasi gacan taageero siiyeen markaasi dowladda Iiraan, oo markaasi ay u fududeeyeen qaar ka mid a tallaabooyinka ay Iiraan fulinayso, halka dhinaca kalena saraakiishu ay qirteen caqabado ka haysta dhinaca amniga badda, iyagoo xusay inaysan markaasi weli suuragal ahayn inay ka hortagaan ama qabtaan doomaha xawaaraha ku socda Iiraan. Ciidamada Centcomka ayaa iyagu markaasi sidaa sheegay. Xaashiyo, dowladda Iiraanna waxay iyaduna mar dhaweeto soo saartay digniin culus oo ku socota dowladda Maraykanka. Xarunta taliska guud ee Khatamul Ambiya ee dalka Iiraan ayaa caddaysay in haddii Maraykanku uu weeraro goobaha nukliyeerka ee dalkaasi, ay si toosa u noqon doonaan markaasi danaha Maraykanka iyo xulufada bartilmaameed toos ah oo Iiraan markaasi siin doonto jawaab aysan markaasi Maraykanku aysan filan doonin. Taliska ayaa intaasi ku daray in bartilmaameedyadaas xarumaha nukliyeerka iyo xarumaha xasaasiga ee Iiraan ay u arki doonaan ballaadhinta dagaalka ee gobolka oo dhan, taasoo horseedi karta, baa layidhi, in markaasi xiisadu ay gaadho heerkii ugu sarreeyey oo markaasi saameyna ku yeelata guud ahaan amniga iyo xasiloonida Bariga Dhexe.
Maamulka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Erbil ayaa iyaguna ku dhawaaqay in si kumeel gaara loo hakiyay dhammaan duulimaadyadii imaan jiray iyo kuwii ka bixi jiray magaaladaasi, kadib mawjado weerar ah oo markaasi lala beegsaday magaalada Erbil ee Ciraaq iyo hawada dalkaasi. Agaasimaha garoonka Axmed Hoshi oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Ciraaq ayaa sheegay in duulimaadyada la joojiyey ilaa inta laga xaqiijinayo in xaaladda amnigu ay tahay markaasi mid degan oo markaasi caadi ah. Hadalkan ayaa yimid, Xaashiya, xilli gobolku uu markaasi si xoogan ay uga jirto xiisad amni, gaar ahaan kadib dhacdadii murugada lahayd ee toddobaadkan gudihiisa ka dhacday halkaasi, taasi oo ay ku dhinteen halkaasi askar ka tirsan Maraykanka oo isku dayey markaas inay diyaarad qarax ka buuxo ay markaasi bannaanka u saaraan, taasoo markii dambe ku qaraxday intii ay ku sugnaayeen baa layidhi saldhigga ciidan ee ku yaalay waqooyiga Ciraaq. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa iyaduna ka jawaabtay hadalkii uu horey u sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa in loo baahan yahay $2 bilyan maalintii si dib loogu furo, buu yidhi, marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa ku gacan saydhay dalabkaas, iyadoo u sheegtay Trump in marinka Hormus uu markaasi furnaa ka hor inta uusan dagaalku bilaaban, islamarkaana asalka dhibaatada iyo sababta keenta ay tahay tallaabooyinka sharci darada ee Maraykanku ka wado Iiraan. Shiinuhu wuxuu Maraykanka ku eedeeyey inuu abuurayo dhibaatooyin caalami ah oo aan jirin. Iska horimaadyada diblomaasiyadda ayaa iyaguna markaasi sii murjinaya xaaladda, iyadoo dowladda Shiinuhu ay si rasmi ah u muujinayso inaysan aqbalayn culeysyada dhaqaale iyo kuwa ciidan ee uu Maraykanku ku doonaya inuu xakameeyo biyaha caalamiga ah. Dhammaan intaas ayaanu ku saafmeeraynaa wararkii xogihii ugu dambeeyey aad kala socoteen warbaahinta Horfadhi Media.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii. Wararka ugu dambeeya ee qodobada hadeerta kasoo kordhaya weerarada aadka u ba'an ee ka dhacaya dalka Iiraan ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyo Iiraan oo iyaduna si joogta u duqeynaysa ama u tumatinaysa weeraro trapela oo ka dhan ah goobaha Maraykanku ay ku sugan yihiin, waxay dhalisay xaaladda dhinaca shidaalka adduunka horta inay cirka isku shareerto. Galaanka shidaalka ee dalka Maraykanka ee gaaska batroolka loo yaqaano ayaa $4 weydaartay, halka dhiisalka ama shidaalka naaftada la yiraahdo ayaguna uu $5 kor u dhaafay, taasoo markaasi ka dhigtay xaaladda inay sii qadhaadhaato. Sidoo kalena waxaa kaloo sii ad adag ayaa layidhi in maraakiibta qaarkood ay halkaasi ka gudbaan, maraakiib laga cararayo badda dhexdeeda ama gunteeda ku gubanaya oo halkaasi lagaga degay oo iska sabeenaya. Bartilmaameedo waaweyn oo weeraro iyo weerar celisya ayaa jira. Dowladda Maraykankuna waxay leedahay dagaalkan iyo weerarkan aan wadno oo dhan dhammaantii waxaanu uga jeednaa ama ula jeednaa, ujeedadiisa iyo kajeedadiisu ay tahay, ayay ku andacoonayaan, in aanu ku xoreyno gacanka Hormuus oo aan dib ugu soo celino gacanta dunida iyo beesha caalamka. Arrintaasi waa arrin runtii iyaduna keentay walaac hor leh oo ahayd maadaama gacanka Hormuus ka hor dagaalka uu furnaa, dagaalkii hadeerta in uu isaguna uu ku soo markaasi dhammaaday uun in la yidhahdo gacankii Hormuus marka hore furnaa ayaan furaynaa oo dib u furaynaa. Iiraan iyo Maraykanku dhinaca kale waxay marba marka ka dambaysa muddo midka kale uu ku eedeynaya inuu isagu dagaalka bilaabay. Qolada kale waxay leedahay marba marka ka dambaysa annaga ayaanu yeelan doona gacan sarreynta. Saldhigyada dalka Maraykanka ayaana u eg kuwa ugu badan ee hadeerta dowladda Iiraan ee bartilmaameedka tooska ay ku hayso oo ay leedahay waanu beegsananaa tan iyo inta aanu ka helino waxay ugu yeedheen markaasi meelmarinta mowqifaadka waaweyn ee dhinaca dagaalka iyo weli waxay ugu yeedheen gacan sarreynta. Dowladda Iiraaniyiinta ama Iiraaniinta iyo mas-uuliyiinteedu dhinaca kale waxay sheegayaan inaysan ka gabangaabsan doonin, in yarna aysan ka noqon doonin awaamiirtii hore ee la kala qaatay iyo waajibaad ay ugu yeedheen inay yihiin kuwo waaweyn oo ay ka midka tahay qaaditaanka tallaabooyin aada u ballaaran. Iiraan waxay leedahay inta badan imkaaniyaadka iyo assetska ama hantida dalka Maraykanka ee taalla gobolka Bariga Dhexe waxay noqon doonaan kuwo bartilmaameed ah, waxayna noqon doonaan kuwo aanan ka gabangaabsan oo aanan in yarna aanan ka noqonin in aanu markaasi weerarkaasi kala joojino. Dalka Maraykanka dhaqaalaha ayaa haraacinaya, islamarkaana khataro kale oo hor leh oo dhinaca dhaqaalaha dalka Maraykanka ayaa soo jijiidhi ama soo ifbaxay kadib markii dhanka kalena madaxweynaha dalka Maraykanka uu Ku dhawaaqay in uu cashuuro hor leh oo 50% ah uu kusoo rogi doono alaabaha dalka Canada ka yimaada. Gaar ahaan waxa uu ugu yeedhay in dowladda dalkaasi ay samaysay, wuxuu ugu yeedhay midab tallaabo midab kala soocnimo ah ama midab takoor ah oo ka dhan ah, ayuu yidhi, dalka Maraykanka. Ottawa waxa ay nagu haysaa dhibaatooyin aada u xoogan, si gaarana waxa ay u dhibaataysaa, ayuu yidhi, barnaamijyadeena aanu geenno ee ka midka tahay, ayuu yidhi, maandooriyaha khamriga, markaasi qaar ka mid a qalabka maalinlaha ee lasoo saaro ay ka midka tahay baabuurta, alaabaha kale, cuntooyinka iyo qutal daruuriga maalinlaha ah. Wuxuuna saas sheegay in dowladda dalka Maraykanku gebi ahaanba ay qaadi doonto tallaabooyin ay ku cadaadinayso sidaas. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada ayaa sheegay inay arrintan sharci darro tahay, wuxuuna sheegay mar walba inuu soo dhaweynayo wadahadalo, isagoo dowladda Maraykankana ugu caqli celiyey inay joojiso dagaal dhaqaale oo aan la garanaynin. Dowladda Maraykanka horey maxkamadda sare ee loo yaqaano Supreme Courtku ay ugu tilmaantay in qaar ka mid a go'aamadii uu madaxweynaha Maraykanku qaatay ee uu kusoo rogay cashuuraha iibka xaddhaafka qaar ka mid a dalalka ay ku tilmaantay inay sharci darra ahaayeen, ayaa hadeertana waxa uu sheegayaa Trump in sharci horey u jiray oo loo yaqaano Section 338 oo ama sidoo kale loo yaqaano the Tariff Act of 1930s oo 1930kii jiray oo weligeed aan cidina isticmaalin, oo ahaa sharci madaxweynaha dhigaal u ahaa oo loogu talagalay markii xaaladdu qadhaadhaato kaliya inuu isticmaalo, inuu soo rogay oo kamid ka tahay sida sharciyada dagaalada oo kale. Waana sharci la isticmaalayay dagaalkii koowaad ee dunida, gaar ahaan wadamada Maraykanku uu ka baqayay inay kusoo duulaan loogu talagalay. Waana arrin kale oo mar kale adkeenaysa, ayaa la yidhi, mowqifaadka dhinaca dhaqaalaha dalka Maraykanka. Qaar ka mid a shirkadaha waaweyn ee dhinaca ganacsiga ee saamiyada waxay ku xidhmeen kuna furmeen iyagoo hoos u dhac aada u xoogan la tiicaya. Sidoo kalena shidaalkii uu sii socdo oo uu sii adkaanayo oo ay cirka isku sii shareerayso, waxaana loo arkaa inay dhinaca kalena ay sii socoto arrimo waaweyn. Dhanka kalena, qaar ka mid a xubnaha ururka Xuuthiyiinta ayaa ku celiyey mar kale inay sii wadi doonaan waxay ugu yeedheen tallaabooyinka ka dhanka dowladda Sacuudiga tan iyo inta Sacuudigu ay ka noqonayaan tallaabooyinka iyaguna ay Sanca ay ka geysanayaan, sida ay sheegayso xarunta loo yaqaano 70 Square. Mujiib Al Balayhi oo ah markaasi mid ka mid a dadka sida aadka u xoogan uga jawaabayay go'aamada waaweyn ee dowladda dalka Iiraan ay geysatay oo halkaasi kumanaan kun kula hadlayay, ayaa sheegay in go'aanka dowladda dalka Sacuudigu ay ku go'aamisay inay sii wado in ay markaasi wadankanada ay sii xayirto muddo 12 sannadood inuusan macquul ahayn, saa laajirgeeda iyaguna markooda ay marayaan taas, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in ay tahay alcaynu bilcayn, oo macnaha ay tahay eye for eye, oo macnaheedu ay tahay markaasi il haddaad fariga geyso il baan far kaa gelinaya. Ayadda Qur-aanka Suuratu Maayida ku jirta ayaa markaas ay soo daliishadeen oo leeyihiin sidaas ayaan rabnaa inaan nagu ogaataan. Arrintanna waxay sii kordhinaysaa markaas suuqyadii iyo shidaalkii oo awalba liitay oo aad iyo aad iyo aad u liitay in ay marba marka dambaysa ay aad ay usii dhibaateeyaan, ayaa la yidhi, oo dhinaca suuqa. Hadeerto waxaa la sheegay in Strait of Hormuz uu xiran yahay, Suez Canal isaguna qarka u saaran yahay inuu xidhmo, Babul Mandab oo istaraatiiji isaguna hadeerto isaguna uu qarka u saaran yahay. Haddii ay sida noqotona, arrintu ay noqon doonto mid aada u ballaan. Dowladda Kuwaitna waxa ay leedahay annagana mar ka dambaysa waxay u muuqanaa in dhibaatooyinka iyo duqeymadana lagu haya ay yihiin kuwo si gaara naloo xushay oo naloo caashaqay, nalooguna darraanayo. Kuweydiinta oo ayagu ka cataabay weeraro ay ugu yeedheen inay yihiin kuwo gardaraa oo aan kala dhacaynin, waxay dhinaca kale sheegayaan in ay sii wadi doonaan inay wixii karaankooda marba marka ka dambaysa ay markaasi ay runtii bay yidhaahdeen aanu sii wadno oo aanu kor usii qaadno, annaguna inaanu isdifaacno, ayay leeyihin. Laakiinse dowladda Kuwait ilaa hadeerta ma aysan muujin wax markaasi calaamad ah oo marba marka ka dambaysa ay qeyb uga noqon karaan xasaradan, marka laga reebo in ay iyagu keliya fudeenayaan, ayaa la yidhi. Si kastaba ha noqotee, wararka iyo wacaalaha dhinaca darasada imaanaya ee ka imaanaya markaasi Bariga Dhexe ayaa sheegaya in xiisada iyo xasaradu ay cirka ku shareeran tahay, xaaladda dagaallo ay tahay mid xumaa karta, daqiiqad kastana ay muuqato marba marka dambaysa tubata ku ilow, oo dadka qaarkood ay u arkaan in dagaalada qaarkood ay noqon karaan xataa kuwo meelo horle ka dilaaca, maadaama hadeerto Sacuudigii iyo Yamaniyiintiina isku fakfakanayaan. Arrimahan oo dhanna ay u egyihiin kuwo marba ka dambaysa sii qadhaadhaa kara, xaaladana kasii dari kara oo ga sii dari kara. Baxrayn waxay sheegtay in Qaybo badan oo kamid a barnaamijyadeeda la bartilmaameedsaday, gaar ahaana nidaamyadeeda difaacyada iyo weliba goobaha kale. Urdunna waxa ay ku waabarisataa gantaalo toosa. Iiraanna warkeedaba daa, oo iyada dowladda Maraykanka duqeynta ay ku hayso waa kuwo mar marka dambeysa sii badanaya ayaa la yidhi, oo aada u sii ballaaranaya oo aan xataa kala dhacaynin. Oo dowladda Maraykanka waxay leedahay waa lasii 20 jibaaraya, oo waxa ay noqon doontaa mid si aada u weyn loo 20 jibaaro. Dadkii kamid ahay dowladda Bakistan iyo Turkiga oo iyagu aadka u waday arrimaha daadahinta nabadda iyo markaasi ducduuciduna waxay u eeg yihiin in ay marmar ka dambaysaa baa la sheegay markaasi ay sii noqdaan kuwo dabcan ka niyad jaba sida ay wax u soconayaan. Dhinacyada oo dhanna waxaa la sheegay inay cururuqaysan yihiin lana kana cilcunsan yihiin. Sidee ayay khatarta qaarkood ay noqon kartaa amase ay runtii ama ay ku dambeyn doontaa?
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.
Mahadsanta jira Yaasiin, adiga iyo daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan. Haddaan kusoo dhawaado wararka ugu dambeeya koonfurta wadanka Iran, weli waxaa ka soconaya bambooyinka iyo tarbeelada qaraxyada waaweyn ee dowladda Maraykanka halkaasi ka geysanayso, kuwaasoo isugu jira sida muuqata bambooyin trapela, iyada oo maanta oo 21-ka bisha ay tahay ay u muuqato in dowladda Maraykanku weli ay leedahay waxaanu ka ayaansananaa, ismarkaana aan sii ballaadhidana dagaalada iyo weerarada u eg markaasi sida arxandarrada in laisugu garaacayo iyo isdhaafsiga gantaalihii ugu badnaa ee labada dhan ay saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii dhawaa oo dhan, kadib markii xasaradu ay baahday oo si weyn ay u qaraxday, ay dib markaas u bilaabatay. Weli dowladda Maraykanka waxay u eg tahay in ay meelo isku mid a duqeynayso, taas oo dadka qaarkood hadeerta ay walaac horle ka muujinayaan sababta magaalooyin isku mid a dowladda Maraykanku ay usii wado in ay u duqeyso, taasoo usoo noqon doona waxyaalaha walaaca keenay. Laakiin waxa ay dowladda Maraykanka iyo militarigoodu ay sheegeen inay sii wadaan maalintii 11aad, habeenkii 10aad, weeraradii aadka u baaraa, ayna ballaarinayaan iyo 12-ka, oo markaasi ay kusii wadi doonaan, caawana ay qaadi doonaan iyo maanta goor dambe markaasi weeraro aada iyo aada u ballaaran. Maraykanku wuxuu ku andacooday in bambooyinka ay markaasi la dhaceen meelaha ay qaraxyada ka dhaceen kamid tahay markaasi meelaha u dhow degmooyinka iyo magaalooyinka Sriiq magaala ama Sriik, magaalada Bandar Cabaas, Qashiim Island, jasiirada loo yaqaano Jabahir iyo sidoo kale Konarak. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in isagoo ka qeybgelayay xushmeynta askartii ugu dambeysay ee Mareykan ahayd ee ku dhintay dagaalka iyo colaadda Iran, saddex ka mid ah oo markaasi uu tacsidooda ka qeyb qaadanayay, ayuu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin wax ku oola oo ay kaga argoosanayaan dowladda Iran. Isagoo si cadifo iyo cadho ee badan ay buuxisay u hadlayay ayuu sheegay in dowladda Maraykanku ay ku khasban tahay inay sii wado dagaaladan aadka u ba'an iyo sidoo kale in ay ka argoosato ilaa iyo inta ay usoo gudayso waxa ugu yeedhay dhiiggii ay dadkooda, dadka askarta ay ka daadiyeen, ayuu yidhi, dadkeenna ay ka daadiyeen buuri, kuwaasi oo aynu qaadi doono tallaabooyin wax ku oola. Wuxuuna sheegay inay bixin doonto waxa uu ugu yeedhay 10 jibaaro dhimashada askarta Maraykanka, oo uu ku tilmaamay in dhimashadoodu aysan ahayn mid gebi ahaanba noqon doonta markaasi mid layskaga nasto ama lagu nasto ama lagu ledo, oo macnaheedu ay tahay in lagu dee macnaha lagu nabad galo. Dhinaca kalena waxa ay dowladda Iran iyaduna ay sii waday weeraro aada u ba'an. Weerarada ay qaaday waxaa kamid a kuwa ay ku qaaday saldhigga ciidamada cirka ee dalka Maraykanka, kuwa ay qalabka u yaalaan, gaar ahaan xerada weyn ee loo yaqaano Carifajan. Saacadihii dhowaa dalka Kuwait waxay sheegeen in weeraro badan ay qaadmeen la qaaday. Sidoo kalena xeebaha wadanka Cumaan ayaa la aaminsan yahay in gantaalo gaalabaxayaan, gaar ahaana maraakiibta isku dayaya in ay weerarada noocan oo kala qaadaan. Goor sii horeysay waa tii ururka Xuuthiyiinta iyaguna ay ku dhawaaqeen dhankooda inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku xayirayaan maraakiibta baxaysa ee gelaysa wadanka Sacuudi Arabia. Sidaasna waxa ay u egtay arrintu inay marmar ka dambeysa ay dhalisay haliso waaweyn oo dhinaca dagaalka iyo sidoo kale mustaqbalka goorta isfahanka dhinaca nabadda in uu yahay wax aada iyo aada u yar oo dad badani aysan hadeerta fahansanayn meesha ay ku dhammaad karto, iyadoo dowladda Iran weerarada ay ka geysanayso Kuwait ay yihiin kuwo qaraxyo waaweyn dhaliyey.
Oo ay u muuqato in qaraxyadu xataa ay yihiin, baa layidhi, hanaan ballaaran oo marba mar ka dambaysa keenaya mid ay dowladda dalka Iiraan ay u muuqato inay tallaabooyin waaweyn ay qaadaysana ay tahay mid marba mar ka dambaysa sii adkaanaysa. Dhanka kalena, dowladda dalka Qatar ayaa iyaduna warqad dirtay. Warqadda Qatar waan soo noqon doonaa, laakiin marka horeysa, dadka walaaca ka muujinaya magaalooyinka isku midka ee dowladda Maraykanku ay 11-kii habeen ama 10-kii maalmood ee ugu dambeeyey ee duqeynayso gantaalaha la dhacayso ayaa isweydiinaya sababta Maraykanku uu meelahan ugu noqnoqonayo. Haddii militariga Maraykanku marka ay dagaal noocaas oo kale kasoo jeestaanba ay sheegayaan oo ay ku celcelinayaan oo leeyihiin Iiraan waan baabi'inay, waa ka adkaanay ama waanu ka hortagnay awooddeediina waanu wiiqnay ama waanu xanuujinay. Maxaa haddaba isweydiinta waxaa weeye, haddii ay saas run tahay oo goobihii militariga ahaa ee ku yaalay deegaanadan dowladda Maraykanku ay duqeynayso, inta badan ah dhulka xeebaha koonfurta wadanka ah, wadankaasi loo yaqaano Iran, maxay dowladda Maraykanku isku meel ugu noqnoqonaysaa hadday meelahaas mar hore ka takhallustay oo weeraradii trabeelka ahaa iyo qaraxyadii waaweynaa ay sheegtay inay ka geysatay ay yihiin kuwo si saxa ugu dhacay bartilmaameedadii waaweynaa ee la doonayey? Maxaa keenay haddaba in marmar ka dambaysa ay soo baxayaan ku noqnoqosho iyo weliba in weerarada loogu sii baahan yahay in magaalooyinkan isku midka ah lagu hayo muddada 10-ka maalmood ka badan? Taas waa arrin isweydiinteeda mudan. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa bedelka kale waxaa lasoo ogaaday in si markaasi tumaatin iyo saameelid leh oo ah in ay barta gantaalaha loogu talagalay ay ku habsadaan ay gantaalaheedu ay macno ugu sameynayaan, gaar ahaana goobaha ay weerarayso ee dalka Maraykanka saldhigihiisa kala duwan ee wadamada Carabta ku yaala, sida dalalka Kuwait, sida Baxrayn, sida wadanka Urdun iyo goobaha kale ee dowladda Maraykanku ay bartilmaameedsanayso. Taasna waxaa la sheegay inay soo tarayso qorshaha Iiraan ay ku ballaarisay hanaankeeda dhinaca helitaanka goobta ama xogta saxda ah, oo gantaalkeedu uu markaasi saddex arrimood ka tarjumayo. Kow, in Maraykanka ay ogaatay dhaqdhaqaaqiisa goobta ay ka wadaan, taasoo ah xog sirdoon oo sugan oo ku aadan goorta iyo goobta ay soconayaan dhaqdhaqaaqyada diyaarada, lasoo bixidda, diyaargarowga iyo sidoo kale xilliga sida jaanta fudud ciidamadu isku abaabulayaan si ay u doolaalo tagaan oo ay weerar ugu qaadaan gudaha Iiraan, markaana ay markaasi soo booqanayaan gantaalaha wadanka Iiraan, taasoo keentay dhimashadii ugu dambeysay ee ciidamada Maraykanka ee meeshaas ku dhinta. Talabaadna waxaa weeye gantaalaheeda oo berigii hore kajahada ka dhumi jiray oo jiheeyaha aan haysan jirin ama yoolku uu ka xumaa, hadeerta inay si yool leh ay goobta u qabsanayaan oo ugu habsanayaan, taasna ay tahay micne cusub oo kusoo kordhay kor u qaadista tayada dhinaca tiknolojiyadda ee dalka Iiraan gantaalaheedu ay ku hagmayaan, oo dhinaca systemkeeda la fadhiisiyey, gaar ahaan kan koorta loo yaqaano GPS-ka. Ta saddexaad ee meesha timid waxa weeye khasaaraha ay gantaalahani keenayaan iyo hubka ay sidaan. Hub firdha ayay keenayaan oo aada iyo aada u firdhaya, oo lagu tilmaamay inay markaasi ay noqon doonaan, ay noqon karaan kuwo sii ballaariya khatartooda aada iyo aadka u xoogan, isla markaana keena haliso kale oo ay qaarkood laba qarxayaan, kuwo kalena ay ka dhalanayaan baaruud aan markiiba qarxaynin, oo sida tusaale ahaan askarta Maraykanka ku dhimatay Ciraaq oo kale. Waxaa la aaminsan yahay inay isku taageen ama ay ku qarxday baaruud mar hore la moodayey in ay markaasi kadibtay ama ay mar hore yani ay qarxdo oo dhammaatay, oo la moodayay keliya inay meesha lafti keliya ku hadhay, laakiinse weli waxaa ku harsan waxyaalahaas. Dowladda Iiraan waxaa loo malinaya in ay maadada loo yaqaano maadada frida ee cluster bombka ay ku dartay gantaalaheeda. Cluster bombku waxa weye waa firiidho aada u ballaaran oo markii la isku taago ayaaba kadib meel ku qarxaysa, meelo kale oo fara badanna aadaysa, ku kala baahaysa. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa la ogaaday inay warqad u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna ku warsanaysaa Qaramada Midoobay in dhibaatooyinka dhinaca dhaqaale hujuumka Iiraan kasoo gaadhay ay gar u leedahay inay weydiisato in Iiraan ay bixiso magdhow. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa la sheegay warqadaas hadeerta inay soo gaadhay oo ay markaasi ay ka faalloonayaan ama islamarkaana ay ka baarandegayaan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Wararka ugu dambeeya mar kale ee dunida iyo wacaalaha imaanaya, haddii aan mid iyo laba aanu ka sheegno ama aynu kusoo dhawaano xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Bariga Dhexe, weli waxa ay ku tiraabayaan in dagaalada aadka u qarqadhaadh iyo sidoo kale weerar iyo weerar celisida dhinacyadu ay yihiin kuwo sii ballaananaya. Tusaale ahaan, Mid ka mid a wariyaasha TV-ga Aljazeera oo la yidhahdo Tawxiid Asadi oo magaalada Teheraan ee xarunta dalka Iiraan ku sugan ayaa sheegay in qaraxyo waaweyn weli laga maqlayo ilaa iyo xalay, saaka xitaa goor hore iyo goor dambe oo subaxnimadii ah laga maqlayay weeraradaas. Inkastoo dowladda Maraykanka goorsii horeysay ay sheegtay inay soo afjartay weeraradii qeybtii koowaad oo saacadihii hore ay sheegtay, haddana dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay waxaa la sheegay inay sii wado weerarada ay ku hayso Siriiq iyo sidoo kale deegaano kale. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxay weerartay Konarak, magaalada loo yaqaano oo ka tirsan gobolka markaasi Sistan loo yaqaano province. Sidoo kalena gobolka Western, South Western ama dhinaca Koonfur Galbeed wadanka ku yaala loo yaqaano Shiraz ayaa kamid a goobaha la weeraray. Halkaas sidoo kale Bushahirna ay wararku ay sheegayaan qaraxyo laga arkay, laga maqlayay. Laakiin Iran ayaa dhinaceeda kale waxay sheegtay iyaduna in ay bartilmaameed fiican ay ku haleeshay mid ka mid a meesha nidaamyada difaaca wadanka Iran ay dhooban yihiin, gaar ahaana aagga lagu kaydiyo gantaalaha loo yaqaano HIMARS-ka, oo ah gantaalaha dhinaca difaaca ee systemka Kuwait ee Carifajan, halkaana ay qaraxyo ay ka dhaceen. Dowladda Kuwait ayaa sheegtay inay la tacaalisay dabab halkaasi ka dhacay, laakiinse ilaa haddeerto ma aysan kala cadaynin khasaaraha inta uu leegyahay halkaasi ka dhashay. Laakiin Iiraaniyiinta ayaa ku andacooday in tumaantinta hubka iyo weerarada ay qaadeen ay u eg tahay in marmarka dambe ay sii adkaanasa, ay sii adkaysay ayaa marxaladda dhinaca dagaalka. Labada qolona midba midka kale uu markaasi ku cadiigsanayo wax alaale wixii awooda ee uu hayo ee dhinaca duqeynta uu ku gaari karayo ama uu ku xaqiijin karo in uu sii wado. Dhowr warbixinood oo kale ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay dhankeeda iyaduna aaminsan tahay in dagaalada iyo weeraradani ay noqon karaan kuwo natiijo uun keena. Dhanka kale waxaa la ogaaday in dadaaladii dhinaca diblomaasiyaddu hadeerto aysan ahayn kuwo si weyn u shaqeynaya, waxaana la aaminsan yahay in ay dhinacyada oo dhan la fahansan yahay, qoladii wax dhexdhexaadinaysa iyo labadii qole la dhexdhexaadinayay, in hadeerto aysan jirin nabad degdega oo soo jiijiitiraahda, si alaajligeedna ay jiri karaan sii socosho weeraro tirabeela. Saraakiisha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa aaminsan in inkastoo aan la xidhin buugga wadahadalada ama bogga wadahadaladu aysan weli xidhmin, haddana waxaa yar fursadda ay heli karaan nabaddu ay heli karto ama dulmaansiinta iyagu doondoonaya in ay wax xaliyaan oo ay dhinaca wadahadalka iyo miiska dushiisa ay isugu yimaado inay haystaan kansho aad iyo aad u yar. Tan ayaa imaanaysa maalin kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Xakan Fidan uu ugu yeedhay dhinacyada isdilaya ee Iiraan iyo Maraykanka inay mar kale ay usoo noqdaan dhinaca miiska wadahadalka oo la isugu yimaado garta, sida daraaddeedna la dhegeysiiyo. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in 20 jibaar uu ku dhufo doono inta lagu dhuftay Iiraan. Markastoo ayna soo weeraraan, anna 20 jibaar ayaan ku dhufananaa. Tani waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kalena Shiraas qaraxyadii ugu dambeeyey ay ka dhacayaan. Qaraxyo waaweyn ayaa koonfurta wadankaasi magaalada ku taala Shiraas la sheegay inay ka dhacayeen. Wakaalada wararka IRIB News Agency oo kamid ah wakaaladaha wararka tarbeelka ee wadanka Iran, iyagu wararka sida layaab kale usoo tabiye, daqiiqadna wararka u sheega, ayaa sheegay inay weeraradaasi ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey aaggaasi ka dhaca. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Isfahan ayay IRIB ay kasoo xigeen, ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Isfahan ayay ka xiganaysay in aysan jirin wax weerar ah oo waaweyn oo cadowga uu ka geystay magaalada Isfahan iyo guud ahaan gobolka. Laakiin wakaalada wararka ee Mehr News Agency ayaa sheegtay in sii socoshada weerarada qaarkood ay yihiin kuwo waaweyn. Gudoomiyaha gobolka Bushaahir ayaa dhanka kale waxa uu xaqiijiyey in ay qaraxyo ay ka maqlayeen qeybo, gaar ahaana nidaamka difaaca ee wadanka Iiraan uu isku dayey saacadihii ugu dambeeyey in uu markaasi weeraro. Haddaba warkii hore, injineersinow, haddaan xoogaa ku sameeyo update ah ama qodob warkii hore inaga raacay oo ahaa dowladda Qatar oo dalbanaysa magdhow Iiraan ka dhana iyo sheekada cusub ee Qatar oo markii hore dhexdhexaadiye ahayd ay keentay, waa sheeko cusub oo iyaduna kor usii qaadaysa tuunka ku aadan wadamada Carabtu waxa ay rabaan lama yaqaano. Sababtoo xataa waxaa soo baxaya in xilligan xataa haddii laisweydiisanayo magdhow, xilli laisweydiisto aysan ahayn oo weli dagaalka ayaaba lagu jiraa, oo waxaa laga yaabaa dee khasaaraha hedirta ay sheegayso Iiraan in khasaare Qatar ay sheeganayso khasaare ka badan Iiraan inay geysan karto. Marka waa sheeko kale oo markaasi muujinaysa cadaadis weyn oo Iiraan ku socda. Wakaalada wararka ee dalkaasi Aljazeera ee dalka Qatar ayaa sheegtay in xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo guddiga golaha ammaanka Qaramada Midoobey intuba ay arkeen warqad la aaminsan yahay in la diray 7dii bishan, oo markaasi la aaminsan yahay in Qatar ay si gaara ay u rabto markab ayagu ay lahayd oo markooda loo yaqaano Al Rakiyat, kaasoo ay sheegeen in weerar toosa lagu dhuftay oo ahaa mid loo si ola kac ah Loogu qaaday 7dii bisha. 7dii bisha ayaa horta weerar kala qaaday. 12kii bishana Dooxa waxa ay sheegtay in ay ka hortagtay weerar kale oo weyn oo lagu qaadi lahaa. Haddaba dowladda Qatar ayaa sheegtay in sharciga caalamiga, international lawga loo yaqaano, gaar ahaan kan markaasi weyn, haddii uusan fuli ee Qaramada Midoobay uu ka dhigayo markaasi mid aan mid markaasi wax ku ool ku ah ka dhigayo ama uu siinayo yani xuquuq ah inay si wax ku oola ay u dalbadaan arrintaasi, ayuu yidhi. Arrintan waxaa loola jeedaa in dowladda Qatar ay leedahay maraakiibtayada si toosa ayaa loo tumaatiyey oo dowladda dalka Iiraan ay gantaalka ugu dhufatay. Sidaa la ajligeed dhaqaalihii halkaas nagaga burburay iyo lacagtii ku qayootay ayaga ayaanu ka doonana, madaxooda ayaan ka qorana. Haddaba arrinta noocan oo kalea waxaa un loo arkaa in ay Qatar ujeedooyin kale ka leedahay, laakiin hadeerto Qatar inaysan Iiraanna lacag ka helaynin, magdhowna Iiraan hadda aan lagu xukumi karaynin waa la fahamsan yahay. So inkasta oo wadamada Carabtu, gaar ahaan Khaliijku, marka ay Iiraan golaha ammaanka Qaramada Midoobey ka dacweeyaan ay tahay marka Iiraan culayska ugu badan ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey ee ka dareento, sababtoo ah wadamada Khaliijka saameyn aada u ba'an, aada u ballaaran bay ku leeyihiin wadamada Shiinaha iyo Ruushka, oo wadamada Shiinaha iyo Ruushku inta badan ma jecla waxa wadamada Khaliijka ay wataan inay codka diidmada qayaxan ku cayuuqaan, ma jecla. Oo hadda ka hor qaraarkii ay Baxrayn soo diyaarisay ee Soomaaliya ay la soo diyaarisay ee Soomaaliya ay u codaysay, waxaa dabada ka waday Israa'iil. Way aad bay u adkeed ama qaraar aad iyo aad ugu adag buhaa inay codka diidmada qayaxa saaraan, laakiin inkastoy saareen kii horena ay uu socday oo ay shaasheeyeen. Haddaba arrimahaas oo dhan ayaa u eg kuwo kale oo mar kale hoosta ka xariiqaya ama aada u muujinaya wax loogu yeedhay ama loo muujiyey in wadamada Carabtu marakan ay damac kale la yimaadeen. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Iran, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay in dilkii hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ay tahay xaalad marba marka ka dambaysa aan la xalin, sidaa daraaddeedna ay sii socon doonto, ayuu yidhi, arrinta ka dhalatay in ay lala daba heetiyo. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay siyaasad aada iyo aada u weyn oo ahayd in la jabiyey, ayuu yidhi, markaasi brotocoolka dhinaca nabadda. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka loo yaqaano Iran International Website, Araghchi ayaa sheegay in intii lagu guda jiray wargeyska loo yaqaano, waraysiga loo yaqaano sheekooyinkii dagaalka, the story of ama sheekadii dagaalka, the story of the war, ayaa waxa uu sheegay in Khamenei xaruntiisa dhexe 28dii bishii February ay weerar markii uu ku yimid ay ahayd mid muujinaysay in uu jiray, ayuu yidhi, amniga iyo weliba mechanismkii loo baahnaa ee dadka in la ilaaliyo aan la qaadin. Warbaahinta Warfari Media maalintaasi waxay tabisay, sidaad daawashana qiimo badan xasuusataan, la dilay Khamenei, in uu yimid markaasi meelka dhac toosa oo lagu sameeyey dhinaca brotocoolka amni ilaalinta Ayatullahi Cali Khamenei. Waxaana wararku xaqiijinayaan in Ayatulluhu qayb ka ahaa arrintaasi, oo markii loo sheegay in dagaalku uu bilow yahay, isaguna uu yahay bartilmaameed, inuu iska dhagamaray dhammaan talooyinkii la siiyey dhinaca amniga ahaa ee loogu talagalay in goob amniga la geeyo oo ka amnisan meeshii xaruntii uu fadhiisan jiray. Maalintaasi waxa ay ahayd maalintii xarunta Khamenei, isaga iyo ku-xigeenkii taliyaha ciidanka qalabka sida Cali Asqar Xajaasi iyo hogaamiyaha sare ay dhammaantood halkaasi ay joogeen. Waxaana la yaab ahayd, ayuu yidhi, in uusan gebi ahaanba dadka qaarkood aysan ogeyn taliyuhu inuu halkaasi, hogaamiyihii inuu halkaasi uu joogay, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay inay arrintaasi arrin xun ahayd. Wuxuu sheegay in Xajaasi iyo dhammaan hogaamiyihii dalka Iiraan labadaba markii dambe ay halkaasi ku geeriyoodeen. Wuxuuna ku tilmaamay in ay arrintaasi muujinaysay in jabitaan toosa lagu sameeyey dhinaca shuruucda caalamiga.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.